Kulan wacan wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha Bariga Dhexe, dagaalada u dhexeeya xogaga Falastiiniyiinta, waa nimanka wadaniyiinta, iyo weliba Yuhuudda kusoo duushay in dhawaalaba dhibaatada ku haysay iyo jabkii ugu dambeeyey ee loo geystay Yuhuudda. Waxaad kaloo ku maqli doontaa xaaladda maamulka Somaliland oo sii kala dhaqaaqaysa kadib markii dad lagu laayay deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen booliska maamulkaasi inaysan garanaynin cidda ka dambeysay dilalkooda iyo weliba dhibaatada ka taagan maamulkaasi. Reer Khaatumo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo Puntland oo cirka isku soo shareeraya ayaan laftigooda diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan koonfurta Soomaaliya iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo kooxaha ka dhurdadhurdeeya koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka sii sheergareeyo saaxiibadiina la wadaaga idinkoo aada u mahadsan. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya, Master Goni. Goni, kusoo dhawow.
Faragod, waa mahadsantaa, ku dhawaad.
Waxaynu ku horeynaynaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahday nimankii wadaniyiinta ahaa, waa reer Falastiin iyo Yuhuudda, maxaa u kala dambeeyey?
Horta nimankani dagaalkooda weli waa socdaa, duqeyntii socoto, xaaladdu way kasii daraysaa. Go-doona la geliyey magaalada Qasa, waxaa ku jira ilaa 2.5 milyan maxaa la yidhahda dad shacab iyo isugu jiro ciidamada Falastiiniyiinta. Dhibaatadaas marka waxaa uga sii daran biyihii iyo korontadii iyo wixii dhan waa laga jaray, go-doona la geliyey, cuntadii waa sii gabaabsi. Teeda kale waxaa uga sii daran dhanka Rafax waxaa xiratay nimanka la yidhaahdo Masar ayaa xiratay xuduudkeeda, ayagoo diiday inay u gudbaan ama ay ka qaxaan madaafiicda. Masaarida waxaa la dhihi karaa waa cadowga ugu weyn ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin, sababtoo ah waxay u
3 milyan baaba lagu siiyeyba inayna furin.
Haa, teeda kale marka dagaalka uu bilaaban rabay oo ay nimankan weerarka qaadi rabeen, waa raggii sheegay oo 3 beri ka hor sii sheego, sii gudbiyey oo dhaheen warnimaya waa laidinku soo socdaa, ogaada. Taas marka waxay keenaysaa in ayagu ay qalbiga xagga kala jiraan, islaamnimadana meesha inay ka baxdo waa ujeedaa. Marka nimankan dhibaato weyn ku sugan yihiin, dhimashadooda waxaa la sheegaa 1450 meeyey inay ka dhimatay. Dhanka kale nimankan Israa'iiliinta waxaa la sheegaya inay ka dhimatay 1400 iyo iyadana 80 meelaha, sida ayagu ay sheegteen, laakiin 2000 la sheegaya ayagu, laakiin hadda intaasay sheegteen. Marka dhimashadiina way socotaa, duqeynta labada dhinac way socotaa, qoladaana way wadaan, kuwaana way wadaan. Maraakiib Maraykanka ay soo direen iyo Yurubta, Ingiriiska la sheegaya inay badda kusoo wajahan yihiin, ay badda soo marayaan, kadibna ay ka qayb qaadan doonaan duqeynta. Marka waxaa waaye UN-ka iyo Qaramada Midoobey oo inta badan ka hadlaya arrintan waxay sheegeen in la joojiyo dagaalka, intan ka badan aan loo sii adkeysan karin, dadka maatidan in loo turo, wadooyinka in la furo oo markaas dadka la gaarsiiyo gargaar, mid caafimaad iyo mid bini aadamnimo, nolol la gaarsiiyo magaalada Qasa. Shuruudna waxay ku xiran Israa'iil inay xabadda joojiyaan ee wadana u furaan, in marka hore ay soo daayaan maxaabiis gaarayso ilaa 300 ay haystaan nimankan Falastiiniyiinta. Taas marka Falastiiniyiintuna way diideen, laakiin waa lagu cadaadinaya inay iyaguna sii daayaan. Marka waxay dhahdaa anagu sii deynayna 400 ilaa 300 oo hayno, waa inay soo daayaan kumanaanta kun ay ayagu ku xiran wadankooda. Kadib markaa maxaabiistaas la isku dhaafsado, la joojiyo duqeynta, wadana loo furo oo markaas gargaarka baniaadamada la gaarsiiyo.
Marka iyagu soo kama garhayaan mar hadday leeyihiin maxaabiista aan isdhaafsano oo idinkuna soo daayo, annaguna waan soo daynaynay? So wax caqli ah oo caqliga geli kara maaha.
Waa wax caqliga geli kara waaye, laakiin dee nimankan waxay rabaan in ayagu maxaabiista loo daayo, ayaguna wadooyinka u furaan. Halkaas shuruud ka dhigeen. Shuruuddaasna waa shuruud adag, sababta maxaabiistaadii xiran maxaabiis kale in la dhaho soo daa macquul ma aha.
Waa gartay. Dagaalkan waxaa la tilmaamayaa inuu sii fiday oo Xisbullah ay soo galeen, nimanka lagu magacaabo Lubnaaniyiinta inay ciidamo fara badan xadka soo dhoobeen. Maalintii shalay waxaa jiray dagaalo goosgoosa oo dhex maray iyo weliba gantaalo. Dhanka kale Suuriya ayay duqeeyeen garoonkoodii. Marka sow dhanka kale ma moodid dagaalkanba inuu sii fidayo oo mid qaadanayaba, maxaan ku dhahay, waqti dheer?
Waa sax, horta warkaadu waa sax. Waxay duqeeyeen Dimashq, elboorka weyn ee magaalada Dimashq ay duqeeyeen, waxayna ugu talagaleen waxaa leeyahay halkaas xataa waxaa degan Falastiiniyiin. Marka Falastiiniin hata ka hor qaxay ayaa degan wadanka Syria. Marka waxyaabahaas oo dhan waa daadaansi dagaalku inuu sii weynaado Israa'iiliinta ugu talagaleen oo ay soo galaan wadamadan kale ee Carabta. Markay soo galaan Maraykan iyo Yurub lasoo geliyo, dagaalka saddexaad ee adduunka in laga dhigo adduunka ayaa qorshahaas ah meesha ku jiro. Marka sababta halkan iyadoo duqeyn iyo dagaal ka socdo in halkaas ay duqeeyaan waxay ka dhigan tahay in dagaalka la balaariyo, in heshiis lagu yahay, kadibna wadamo kale inay soo galaan la rabo. Laakiin hanjabaad waxaa soo diray kan Kuuriya Kim Jong Un iyo rag kale fara badan oo Ruushka madaxweynada kamid ah Vladimir Putin. Waxay sheegeen in haddii dagaalka uu sii socdo In dhibaato weyn ay imaan karto, ayaguna aysan indhaha ka laaban doonin. China oo kaleeto iyadana sidaas oo kaleeto waxay sheegtay in arrintaasi aysan suuragal ahayn, dagaalkan oo hadduu sii socdo in dhibaato weyn laga dhaxli karo. Marka digniin aada u weyn aa la bixinaya caalamka dhan, waxay leeyihin dagaalka hala joojiyo, hadduu dagaalkan sii socdo muslimiin iyo wax isku bedeli karaa iyo Christianity in markaasi la isku dagaalo ama yuhuud iyo muslimiin isku bedeli karaa. Arrintaa marka waa in laga hortagay leeyihiin. Caalamka dhanna hadda way gubteen maadaama ay dareemeen in dhimashadu ay korortay, duqeyntuna ay korortay, caalamka dhan qaylina hadda xaaladda nagu adag ay leeyihiin, dagaalkana hala joojiyo.
Waa gartay. Waxaa jira wadanka lagu magacaabo Afghanistan inay tilmaamayaan in la siiyo deegaano iyo meel ay maraan si ay dagaalo xogan ugu qaadaan Yuhuudda. 24-ka saac ugu dambeeyana baaqyo ayay u direeyeen Yuhuudda oo ay leeyihiin waa in si degdega loo joojiyo, haddii kale waxa weeyaan aniguna waa soo gelaynaa. Marka nimankaasi maxay u muuqdaan?
Horta dee nimankan Afghanistaniyiinta waan gelaynaa hadda kahor way dheheen, haddana way beeniyeen. Wasaaradooda arrimaha dibadda oo dhehaysa aragnay, anagu maana sheegin inaan dagaal ka qayb qaadanayno, laakiin de waan ka xunnaa dagaalka socdo in la joojiyaan codsanaynaa, laakiin annagaa si toosa uga qayb qaadanayna ma dhihin. Madaxweynaha Turkiga oo kale uu ka hadlay, Erdogan, wuxuu yidhi dagaalka waa in la joojiyaa. Joe Biden ka codsaday Erdogan in dagaalka la joojiyo, dhexdhexaadin uu sameeyo si xaaladda loo qaboojiyo. Laakiin arrimahaasoo dhan waxaa way ila meereyso waaye, wax si rasmiya dagaalku dhex galay ama wax joojin kara ma jiraan. Nimankan duqeynta wada yuhuuddana qof la hadli karto ma lahanba oo caalamka dhan aba ka baqayaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Haddaan intaa kaga gudubno xaaladihii ugu dambeeyey ee bariga dhexe, maamulka Somaliland ayaa waxaa ka dhacay 24-kii saaci ugu dambeeyey dilal qorshaysan oo aan la garanaynin cidda fulisay. Booliska maamulka ayaa tilmaamaya in aysan garanaynin dhibaatada iyo weliba dilalka ka dhacay deegaanadaasi, xilli lagu eedeynayo in isla maamulka laftiisa uu ka dambeeyey dilalka qorshaysan ee gebi ahaanba ka socda deegaanadaasi. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo asagoo indhaha ku haya gebi ahaanba maamulka iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka soo kordha.
Faragodob, horta berihii la soo dhaafay waxaa jiray dagaalo socday oo deegaanka shalay oo kale, deegaanka Qorlugud iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle inta udhexeysa dagaalo qaraara ka dhacay, wuxuuna dhex maray ciidamada SSC iyo maxaa la dhahaa nimanka la yidhahdo Somaliland, gaar ahaan beesha lagu magacaabo Habar Jeclo. Dagaalkaas iyadoo jiro berihii la soo dhaafay uu jiro, haddana waxaa jiro ku sii hoos qarsoon dilal qarsoodi ah oo Somaliland gudaheeda ah. Waxaa la dilay Xuseen Cali Xirsane la yidhaahdo oo nin iska shacaba ahaa, waxaana lagu dilay deegaanka Goronyo Cowl meesha la yidhaahdo, waana la jarjaray meydkiisa. Dil waxa kaaga daran meydkiisa oo la jarjaray ayaa la arkay, dharkiisii ayaa meesha laga soo qaaday, hilibkiisina meel la kala geeyay lama yaqaano. Ciidamada booliiska la weydiiyey deegaanka Goronyo Cowl waxay dhaheen anagu ma naqaano qofkii dilay, baaritaan ayaanan gelaynaa. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa beesha Samaroon, waxaana loo malaynayaa in Somaliland dadka maxaa la booliiskeeda ama militarigeeda waxay noqotaba in ay ka dambeeyeen ninkaas la gowracay. Marka beryihii la soo dhaafana way jirtay oo qaab aanooyin qabiil ayaa la isku dagaalayay oo beelaha halkaas degan waxay qaab qabiil isku dagaalayeen. Teeda kale nimankan la yidhaahdo jeegaanta way ku amartaagleen, qofkay rabaan ay dilaan, qofkay rabaan ay xiraan, waxay rabaan ay ku sameeyaan. Marka waxaa umaleysaa arrintii oo ninkii Axmed Ismaaciil Samatar ninka la yidhaahdo oo musharax ahaa oo xisbi watay in oo Hilaac la yidhaahdo inuu markaasi loo diiday inuu doorashada galo, berihii la soo dhaafan inuu dood waday oo markaasi muran uu la galay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, in hadda marka looga aargudanayo in dadkiisa la laayo inay meesha ka soo baxaysaa la sheegaya. Taasna waxaa dhici karto in xaaladda sii kululeyso, banaanbaxyada iyo dhibaato kalena ay ka dhalato. Marka ninkaasi Allah unaxariisto, meeshaas si dulmiga loogu dilay, dilidina waa kala tahay, waa la gowracay waana la jarjaray hilibkiisa.
Waan garanay. Iyada maxaa ugu dambeeyey reer Khaatumo xaaladii, maadaama oo ay inta badan dhan la qabiileeyey oo xaaladda ay murugsan tahay oo ninkii Muuse Biixi uu u soo hub urursanaya, maxaa ugu dambeeyey iyada?
Ayaga dee nimankani horta 3 beri la soo dhaafay waxay tirtirayeen number plate waxa loo yaqaano ama taargada gaariga oo Somaliland baabuurta ku dhaganeed, baabuurta SSC Khaatumo dhammaan waxaa laga fujiyey taargadaasi. Maxaa la dhahaa, dhanka iyo waqooyiga laga isticmaali jiray oo calanka Somaliland ku dhagan yahay ayaa gaadiidka laga wada fujiyey, iyadoo magaalada Laascaanood la arkayo baabuurta oo raxan raxan loo joojinayo, kadibna laga furayo number plate-yada, iyadoo markaas SSC Khaatumo ay keentay number plate kale oo lagu bedelo kuwan oo calamada Soomaaliya iyo kan kale maxaa lagu dhajiyey SSC Khaatumo lagu dhajiyey ayay keensadeen. Marka waxaa umaleysaa dagaalku inuu meel salka ah xataa uu gaaray. Waxaa la sheegaya in ciidamo fara badan la soo dhoobay deegaanka Oog, hubna loo qeybiyey berihii la soo dhaaf, rasaas fara badanna loo qeybiyey, ayna ku hanjabayaan inay dagaal soo qaadi doonaan. Muddo hadda bil iyo bar ka badan ayay ku hanjabayaan maalin bixilin dagaalaan qaadaynaa, dhulgariira ka dhici doona gobolka Sool, waan qabsanaynaa, waxyaabo fara badan ay ku soo hanjabayaan. Laakiin hanjabaadoodu weli meel ma gaarin, guumeys ayaa la isku hor fadhiyaa, waxaana dhooban waxaa la yidhaha dad fara badan. Marka taasna waxay keeni doontaa in dhibaato weyn mar kale ka dhalato ama xasuuq bini aadam inuu mar kale dhaco ama dagaal weyn inuu ka dhaco gobolka Sool. Marka maamulka Muuse Biixi Cabdin wuxuu ku adkeysanayaa inay soo celin doonaan ama xuduudkooda ay soo xiri doonaan Ingiriiska uu ku wareejiyey. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhulkan dhul Ingiriiska oo lahaa Somaliland sii ma jire, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Sababta Somaliland Ingiriiska u siiyey ee Somaliland ay ku qaadatay maxay tahay? Sababta dadkii degnaay oo ku noolaay oo boqolaalka sano, qarni qarni iyo waqtiga Daraawiishta ku dagaalami jiray, nimankan hadda degena Dhulbahanta waay. Haddana nimana waxay leeyihin dhulka annagaa iska leh, dadkana shaqo kuma lihin. Taasi marka suuragal ma ahayn. Waxyaabaha dagaal keenayana ka mid tahay in labada qolona dhibaato weyn ay hadda udhexeyso. Meesha dagaalkooda iyo hanjabaadooda ku dambeysana waa arki doonaa fargooda hadduu Ilaahay raado.
Waan garanay maxaa iyada.